Waxaan markani doonayaa inaanu yeedho madashani qofkaynu dartii oo nimi. Aniga waa macallinkayga, marna waa adeerkay. Kuwo kugu adkaanaya inaad maamuusto ma helayno kelmado iyo ereyaanu kugu cabirno wanaagga iyo qiimahaad agteeda ku leedahay. Tilmaamo wanaagsan baad noo tahay, waa ku soo dhowaynayaa. Idinna waxaan jecelahay intiina awoodaysaa inaad u istaagtaan Maxamed Xasan Cali Weji.
Waa mahadsantihiin. Fadhiista, ii fadhiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahaa dhowr erey baan odhanayaaye inaynu ismaqallo intay ku dhaafi lahayd. Caawa madashan aan taagnahay, halkan aan ka muuqdo, codkayga aan ka tabinayo, intiina fadhida ay dhagaha ii furteenna ma dhegaysanaysaan, inta hawada iga daawanaysaana ay mushaashadaha iyo telefishinada iyo moobilada ay ka eegayso. Waxaan leeyahay waa mar labaadaan dhashay. Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligii madax iyo minjaba hortayda. Maan filayn intaa in leeg. Hay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadan tahay ugu degayaan ugu degaya oo ay dawaynaysaa boogo badan oo jidhkayga ku yiilay iyo qalbigayga. In badan baan dalbaday oo aan idhi waxa quraad ka baahanay waa inaad tidhaahaan walaal, walaalkayaa tahay. Ereygaa Faadumo iyadoo ka wakiilkaa ay tidhi aniga waxaan ku sii noolaan karaa intii Ilaahay daayo cimrigayga ayay daawey. Cadowgeenna waxaan leeyahay shuushe, cadowgeennu meel kastuu joogana waxaan leeyahay ogaada laandheeraan ahay.
Cumaamad aan saaro anigu ma haystee, laakiin go'aygii baan saaray.
Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamankeenna, wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, rag kale oo badanoo la socday waxay ku maqnaayeen shaqo qaran. Waan ogahay dhibteeda oo ay ka yimaadeen safar dheer, iyagoon maanta nasan ayay halkan iigu yimaadeen. Waxaan leeyahay waan idiin hayaabaan wasiiradayda, madaxda kale ee xasaabta, dhallinyaradayda, fanaaniintayda ee baalashayda ah. Waxaan leeyahay baanahay Faadumooyi iyo kulligiin bana inaakin baanahay. Waxaan idiin sheegaya oo kale maanta laga cabasho damba layga maqli maayo.